Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, saytiin ma fiicantiin? Waan salaami meel walba adduunyada aad ka joogtiin. Sida titleka videoga ujeediin, maanta waxaa rabaa insha Allah inaan ka hadlo how I lost 70 pound, sidaan ku lose garay 70 pound. Hope inuu videogaaneta dhiirigelini noqdo haddii aad rabtid inaad iscaataysid. Kowga hore, ana markii aan weight lostiga aan bilaabay, waxaan ahaa 200 pound ahay. Waa xasuustaa maalin Jimca aan bilaabay. The reasonka aan u bilaabana waxay ahayd wax yar socdo waa daali jiri. Ani dhammaanta dhan tired ahay, wax badan ma qabanaa, jaranjar marka socda lagino waa neeftuura, naag uurle camal, and I was like, "Something is going on with me. Like, this is not who I am." Like, waa yaraa, like, come on, weight oo intaas uu koro ina xaastaba ma ahayn. Sawirka intaan soo dhigaa insha Allah waa arkaysiin. So that picture markaan arka, waxaan dhahay, "I need to lose weight." The research aan suubi, dieting, wax intaasu diet soo baxay, waxay soo baxay 10 days gudaheeda intaasoo ku lose garaynaysaa, one month intaana ku lose garaynaysaa. That's all lie. I'm not gonna lie. Like, maxaan dhahay, all these dietska meesha ku jiro, there's nothing oo dhahay week gudihiisa 30 pound ku lose garaynaysaa. Really maaha. In realityga, if you want to lose weight, it's not easy. You gotta work hard, wallahi. Like, ina every pound oo korkaa ka baxaya ina u shaqaysid waaye. There is not like wax oo, oh, 10 days ka bacda intaana lose garayna. Okay, there's a lot of stuff oo YouTube-ka ku jiro ku caawinayo oo like xoogoo kaaridaa, but no, there's not 100% guarantee oo wax oo hal week gudihiis mise hal bil gudihiisa oo intaasoo pound ku lose garayn kartid malaha. Marka waxaan suubiyey waxay ahayd the first time oo diet bilaab dhan ma ka seenin dietka. So usually aniga high school ilaa collegeka weightkayga uu badnaay. So high school I was 185 meelahaas ahay, and then college I aaday, and then college was 200 aan gaaray. So and then collegeka busy aa layahay, cashar lagu mashquulsan yahay, like Subway aa cunaa, take out aa cunaa, haddana haweenka guriga cunaa, mag imaana McDonald aa cunaa. Like, there was no chance, bodygayga chance dhan ma siinaynin. So I gained the weight. So anan weligay ma isku maleynin inaa cayilsanahay. I wish inaan umaleyn lahay inaa cayilsanahay. I used to think inaa caadi ba ahayn ba, qatar ahay. Garay inaan lose gareeyo, Coca Cola cabi jiro, Coca Colada iska dhaafay, oo maxaa kaloo bariiska iska dhaafay, baastada iska dhaafay, shaah cadeyska iska dhaafay. That is really, really hard waay. Waxyaalaha oo mar walba aad jeceshahay haddii rabtid inaa iska dhaaftid, it's hard waay, like easy ma aha. So the first week markii waxaas dhan iska dhaafay, I got headache badana igu dhacay, like aana dhan si kala ahay, bodygayga sidii rabo ma ahayn. Always one thing, haddii rabtid inaad lose garaysid, do not cut all the food hal mar. Ha dhihin waa iscaateena, waxaana food dhan ma cunay. No, always step by step, wax waliba dhan step by step. Look, markii yartahay kow gurguursha barnay, fadhiga barnay, waxaa barnay mana wax waliba step step mahana. Everything noloshan wax waliba saasay u tahay, step step u tahay. But I never knew mahano. I just waxaan rabi like weightkaneeta inuu iga dego, so like wax kasta dhan hal mara aa isku day inaan dhaafo. And then weightka soo markii oo wax kasta oo hal maalin bariiskii, baasta, wixii dhan iska dhaafay, been ku sheegay, week gudihiisa saas markii ahay, like 1 pound meelahaas waa iga dhacay. The other week waxaan arkaya wixii oo iska dhaaf dhan anoo ku noqday. Haddii dhuuntan oo ku tali hayso, you will never lose weight. Markaan arkay inaan the first week oo markiin lose garay 1 pound ah, haddana oo kusoo noqdaan arkay 1 poundiga gain garay, and then I said, "This is not dieting. I don't want wax oo diet la dhahay. What I want is a lifestyle, like wax oo forever noloshay suubinayo, wax oo normal u suubinayo, oo haddii oo ku cayileynin laakiin oon ku caatoowin, like oo like normal my lifestyle keyga lifestyle ka dhigtay dietka. Weligay maskaxday ma gelinin inuu diet yahay. All waxaan geli waxay ahayd aan dhahay, "This is a lifestyle oo ku lose gareyn karo weightka." Raashinka subaxii waxaan suubiyay smoothie aa cabay, meeshii oo shaah cadays ku cabay, subaxii smoothie aa cabay. Suubin jiray soon oo like intermittent fasting miya ma dhihi kari. And then 1 o'clock a break gareyn jiray, and then maxaa la dhahay, 1 o'clock smoothiega, spinach, avocado, hal xabo moos, almond milk isku shiidan jiray, waa cabi jiray. Haddana qadaa la gaaraa, ansalaata iyo chicken breastiga isku dari jiray, aan cuni jiray. Haddana cashaa la gaaraa. Casho markii la gaaraa, casho always hard ay ahayd, because cashadii ilaa 6 saac weynimo ilaa subax waqtigii soo jeedaada wax kasta iska cuni jiray maxana. So in my mentalitygayga adeeg u ahaa inaan casho jiris cuno.
you know So waxaan suubin jiray cashada laba xabo ukuna fursan jiray iyo wax yar oo karoota ah meel dhigan jiray cuni jiray. The one thing, do you want lose weight, ina 100% iscaateys ma rabtaa? Biyo cab. Ana biyo dhan ma jeclayn. So waxaan suubiya biyaha in order inaan ku jeclaado. Waxaa soo qaban jiray cucumberka iyo fruitka iyo YouTube-ka soo geliyay, aa suubsan jiray, caagan ku shuban jiray, saasoo ku cabi jiray. So marka dambe waa u bartaba, biyo badan aa iska cabi jiray. Water is the key. Do you want to lose weight? Sometimes baahi ku qabaysa, baahidaas baahi oo run ah ma aha. Iyo maxaa kaloo suubin jira waxay ahayd workoutka. Haddii oo hadda bilaabaysid weight loss-tiga, workout ha ku degdegan. Ani workout ma ku degdegin. 80% waxaa cunaysid jirkaa waxay gelihaysid waaye. So 20% is only workout waaye. Haddii oo the right food cunaysid, you don't need inaa workout u orodid. You will need inaad lose garaysid the skin fatki waxaas dhan haysatid, but laakiin everything step by step. Ani workout dhan last time ka dhigi lahaa before markiin bilaaway. Waxaan xasuustaa anoo 2 hours workout gareey oo imaada bariis cuni. What kind of a workout is that, you know? Gym soo suubi, bariis aa cunoya. So like that was hard oo ahay because dieting makaseen, waxaas makaseen, but laakiin at the moment aan iska dhaafay Coca Colada, shaah cadeeska, bariiska, baastada, muufada, sabaayad, cambuulo, waxaas dhan waa iska dhaafay. The only thing aan cunay waxay ahayd chicken breastiga, doorada oo lafaha lahayn oo burur dhan lahayn, ansalaato, smoothiega, green smoothiega suubin jiray. Mashaarida hal qaantaa qiyaasan jiray, biyo ku karkari jiray, cusbo, wax yar, laba qaanda malaba kor uu dara, saasa ku cuni jiray. Marka waa barte, marka jirkeyga wuxuu rabaa aan fahmay. Then wallahi been manii sheegay, weightka it was falling like this, like saas oo lose gareynay. It was really good. I was so happy every time oo aadam oo miisaanka koro. I'm like, I'm losing pounds, I'm losing like a lot of weight. I'm like, markaas hal gabar leen haystay oo 200 pound ahay. Imagine haddii ilmo badan dhalo, 500 pound aan noqon, wixii rabo iska cunayo. So like sometimes waxay ku fiican tahay inaad nafsadaa la hadashid. Do self talk, talk to yourself. Waxaa dhahaysaa, "Is this what I want to do?" Sometimes aada kaligaa isla hadlays is good. Waxaan inaan suubi ma rabaa? Is this good? Weligaa qof ha u suubini, ha u suubini saaxiibadaa inaa happy ka dhigta, ha u suubini ninkaa inaa happy ka dhigta. Haddii rabtid inaa iscaatis, adiga isku suubi. Adig nafsadaa ma ku faraxsan tahay inaa iscaataysa ma rabtaa? Haddii aad rabin, then adaa ku faraxsan sida aada tahay. You don't have to change. Every body size, whether uu cayilan yahay uu caataysan yahay, beautiful waay. You choose it what you want, then you work it. Haddii aad rabtid inaa iscaataysa, consistency, like always, always, as Soomaalideena laba mara wax la suubinaa wixii magii ma ii shaqeey hooyo. No, everybody is not isku mid ma aha, like a different way, way different. Wixii ana ii shaqeeya adma kuu shaqeeyhay, I'm not gonna lie. Wixii ada kuu shaqeeya inaa ana ii shaqeeya ma laga yaabo, but laakiin wax walba waxaa waa try it. Haddii aad ka hesha qofkan wuxuu suubinaa, try. The other thing waxaa waa aan suubin jiray subaxii alisayda markii soo kaca, 30 minute before oo raashin cunin, apple cider vinegar. Apple cider vinegar caloosha fatka dhan ay riday. Waxaan suubin jiray koob biyo kuleel inaan soo qaado, apple cider vinegar qaanta ku shubo iyo hal jab liin aan ku shubo iyo malab aan cabi jiray. Haweenkiina waa cabi jiray. Markii saas suubiyo, 30 minute ka bacdi aan raashinkay cuni jiray. And then also the other thing aan suubin jiray waxaa waaye 6 o'clock kabacdi wax ma cuni jirin. I'm 130 pound hadda ahay, and then I love it, I love the way I feel. Marka haddii aa cayilanta oo cayilku ku dhibo, trust me, ada kaligaa maaha, adduunka dad kasta waa dhibaa. Just try gare waxa aa suubini kartid. And cayilka cudur waay. War waxaa arkay adoo yar wuxuu kaa dhigaa habar oo 10 tuur leh. Anuu iga soo dhigi da-day cayilkee markii la arkay wejigaa mislahayn tuurto oo habartay ka weyna ay suubsaneyd. I did not want that. Haddii oo maxaa la dhahay oo rabtid inaa lose gareyska for real kuu yahay, just bariiskaa iska dhaaf, bariis, baasto, shaax jooji. I hope inuu videoga dhiirigelin inuu siiyo. This is just what I did and I waxaan rabay inaan ila share gareeyo oo qofkii oo rabo inuu lose gareeyo. If you have question about waxyaalaha aan suubiyo, workoutka iyo all that, hoos comment igu soo qor, waan idiin soo sheegi karaa. But insha Allah videoga intaanu ka egyahay. All waxaan dhahay waxaa waaye, you can do it. Ma rabtaa inaad suubsid? Suubi. Dietka intaasoo mar dhac, intaasoo mar kunu noqo, intaasoo mar suubi. As long as adiga aad suubinaysid Oo ku noqonaysid oo you sticking to your dietkaaga, there's nothing else better than that. Haddii aad video ka hesheen, like, subscribe, commentigana dhinaciina ahaada, la share gareed asxaabtiina aad jeceshihiin. So insha Allah videogan mahay videogiis kale inta iskula kulmeen, waxaan ii rajeynayaa bashbashi barwaaqa. Waxaan ii leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina.